Asxaabey, maanta waxaa idin wadaa saabuun oo marna kareem ahaan aa u isticmaali kartid, marna saabuun ahaan aa u isticmaali kartid. Waatana, maasha Allah, kareem ahaan oo u isticmaali kartaa, saabuun ahaan oo u isticmaali kartaa. Jirka maasha Allah, jirka maasha Allah, softay kaaga dhigaysaa insha Allah. Aan isla soo aragno sidaa u sameeyey, ila daawada, daawasho wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Jawaahir waxay idin wadaa, maanta warma idin wado Jawaahir, waxay idin wadaa saabuun iyo kareem isku jiro. Saabuun ahaana waa isticmaali kartaa, kareem ahaana waa isticmaali kartaa. Marka Allahu mustacaan, waxaa hay meeshaan ku haysanaa saabuuntaas, mid cagaaran iyo mid oo cad. Waxay ka samaysan tahay, tan zaytuunay ka samaysan tahay oo leybada kan laga sameeyo. Tanna waxay ka samaysan tahay sanjibiil iyo waxyaabahaas laisku dardaray ka samaysan tahay. Waxaa kaloo u baahan nahay moyward, waxaa u baahan nahay moyward, biyaha oo ubaxa laga sameeyo, laba xabo aa haysanaa. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa kan gersiliinka oo biyaha ah, waa kaasa gersiliinka oo biyaha ah. Asigoo kale kan wax yara iiga haray, ma ideeqaya intaan. Waa kaasa gersiliin oo biyaha ah. Waxaa u baahan nahay 7 xabo liin dhanaan ah. Liin dhanaan, qofka hadduu jirkiisa oo qalalan yahay, liin dhanaanta dabcan wuu sii qalajiya, way sii qalajinaysaa jirka. Iska dhaaf jirkaaga hadduu qaleel yahay, liin dhanaanta iska dhaaf, ama hal xaba ama gabal yar ku darso. Waayo ani intaan liin dhanaan waxaa ugu daro hasha saabuun aaday u badataa. Halka hasha saabuun markaa samaysid aaday u badanaysaa. Saas darteeda anaga gabdho badanaa nahay, waa kala qaadanaynaa, laba xab saabuun aa ka samaysanaynaa si ay wax badan noogu noqoto. Waxaa u baahan nahay lix xabo oo 7 xabo oo liin dhanaan ahaa u baahan nahay. Waxaa kaloo u baahan nahay saliid saytuunka olivada u baahan nahay. Tanaa isticmaala ani markaa waxaan sameysanayo. Waxaa ku sameynaa saabuunta aa ku hoola kan liin dhanaanta marka oo amiiro isaga bixinaa wasaqda. Dabcan mididana waa liin dhanaanta asaga jarjaranaa. Allah mustacaan. Koobkan waa ku cabirnaa, cabir uu ii yahay koobkan. Marka sidaa iskugu dardaraya insha Allahu tacaala, isku soo noqod wanaagsan. Waa taasaa labadii xaba saabuun saanaa kasoo dhigay, waa soo hoolay, geedkaasaa ku hoolay, qaybta yar yaraa ku hoolay labadii xaba saabuun. Marka inta dhiman liinta iyo diyaarsanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Halkaasaa liin dhanaanta intaasoo noqday, intaasoo u baahanahay koobka intaas waa digsigan saabuunta ku samaystaa. Waatana waa ku shubay, waa ku shubay saabuuntii. Waa taasa. Waxaa ku shubaa hal xabo oo biyo ah, oo biyaha oo wardaha, mooyo wardaha, hal xabo ku shubanaa, hal kalaa ii dhiman. Marka wax yar waxaa u baahannahay inaad debka saarto wax yar oo saabuun si aan ku dhalaaliyo. Waa kaasa, wax yar debkaa soo saartay insha Allah. Waa dhalaalina insha Allah, saabuunta dhalaalina. Isku soo noqod wanaagsan. Waa kaasa, ma ujeedin, waa isku dhalaalaa biyaha iyo mooyo wardaha iyo saabuunta. Kaas isku dhalaalay. Waxaa u baahanahay marka inaan kusoo shubo liinta. Liinta ku shubanay. Waxaa u baahanahay mooyo wardaha kale inaan ku shubo.
Markaas wax yar intuu qandac ka naqanayo mooyo wardax kale keliya sugaynaa insha Allah. Markaasa saabuuntii waxaa ku shubanaynaa gersaliinkii. Gersaliinkii waa kaas, waa ku shubay. Ma u baahna hadda dabka inuu kusii shidnaado, ma u baahnid, waa demina. Kuleelka oo saabuunta bes sameynaa. Waxaa kaloo u baahanahay saliid saytuunka hadda inuu ku shubto oo qaadadii. Markaasa waxaa ku shubanaa haddana saliid saytuunka. Saliid saytuun nus koobkaasaa ku shubtay, saliid badan marabi. Markaasa saabuunteena ama kareemkeena hagaajsanay. Markaas waxaa ku samaysanay saabuun. Ilaahay waa kuroon yahay. Marka insha Allah markay xoogaa isku dhigto siday inoo noqoto arkeenaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kareem, waxaa ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi maasha Allah. Intaa marsatid jirka, haddaa xoogaa hal sac mal u sugtid, aa gashid xamaamka ama musqusha ama suuliga saa u taqaanid, gabar ugu fariisatid aan ku dhahay, liifada ama kan jirka lagu rugaa isku rugtid, waxaa u maleysaa yani wasakha jirkaaga, yani waxaa leedahay waxaana wasakh ee ma kugu jirtay. Haddana maalin walba markaa kusii qabaysid, saas sii samaysid, way kaa sii soconaysaa wasakhda. Subxaan Allah, waxaad is leedahay jirka baniaadamka ma saanay mise adiga kaliga shakiga ku galaayo. Saabuuna aad ugu bogi waay. Haddee iga dhammaato isla markii waa samaystaa. Had gabdhaha hadday ka dhammaato oo ani ii taala, Jawaahir noo sameey ama taada isii ay leeyihiin. Maasha Allah, soo barooweeya biidni Illaah saabuuntan. Maasha Allah, saabuun kareemaa la lahaa. Qofkii raba wuu sugi karaa oo maalinta labaad way xoogaa way adkaanay, adeeg zaa'idna ma noqonayso. Qofkii rabo fariijka uu gashan karaa ama talaajada, bacdi saacateen, 2 saac kadib, 3 saac kadib wuu isticmaali karaa. Hadda insha Allah waa arkeynaa. Ani talaajadaa gashanaa liano degdega u rabaa. Marka bacdi talaaja waa arkeynaa say kusoo baxdo biidni Illaah. Haddii aa noogu cusub tahay, dabcan subscribe saar. Haddii oo hore ugu jirta, asxaabtaada la wadaag kareemkan oo saabuunta eh si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo mar kale idin leh soo dhawaada asxaabe, asxaabtiina la wadaaga, ha ka faa'iidaystaan insha Allah saabuuntan oo kareemaha ah insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad badan. Waa arkeynaa xoogaa ka bacdi, 2 saac, 3 saac ka bacdi say noqonayso insha Allah, idin soo wadaaga biidni Illaah. Kheyr badan. Saabuunteena waa taasaa, sidaasay kusoo baxday. Waa ujeediina umaleyna, ujeedinka xaalkeeda waa nusna kareem waaye. Kareem ahaan waa isticmaali kartaa. Kareem ahaan weli markaa wuu isticmaashid, bismillahi raxmaan raxiim, wax kale waaye maasha Allah. Waxoogaa markaa saas u marsatid, waa ujeedaa, u dhudhumaysaa gacanta. Waa kan, waa ku dhudhumaysaa. Kareem ahaan markaa uu isticmaashid wax kale waaye maasha Allah. Jirkaaga soft, yani jirkaaga wax kaloo noqonaa maasha Allah.
Ani yani laba meelaa ku kala geliyey, laba meel aa faranjeerka ku geliyey. Haddaa faranjeer aadan rabin degdegsaneen, maalinta labaad intaa iska dhigtid, maalinta labaad waa isticmaali kartaa. Laba weelaa ku kala geliyey, hadda hal weel lasoo bixiyey, kan kale weli faranjeerka ku jiraa, waa kasoo saaraa, laakiin khalaas way dhigtay, waa ujeediin see tahay aheeday, hadda see tahay. Saabuunteena waa taasaa, saabuunteena oo kareemka ah, ujeediin, kareem caadi inay tahay, waa ujeediin. Meel walba marsan kartaa jirka, meel walbo. Haddaa madow aheeda, madowgaaga dhalaal qurux badan oo ka dhiga. Haddaa cad aheedana, hadda wax kalooba kaa dhiga. Bismillaah, maasha Allah, waa ujeediin, kareem inay tahay, kareem oo gurigaaga oo ku samaysan kartid oo waxyaabo dabiici ah kugu jiro, maasha Allah. Wixii maxaa idhahdaa asi istifsaar ah oo wareysi ah waa isoo weydiin kartiin, insha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin. Waxay ra'yigiinana hadda commentiga ha idinka arko. Maanta saabuuntaasaa inoo sameeyey, Allah mustacaan, oo kareemaa dhihi karnaa, saabuun waa dhihi karnaa, oo haddaa ku qubaysanaysid jirkaaga, maasha Allah, xumbo sida saabuunta caadiga ah. Haddaa saas u marsatidna, aa ku joogtidna, iska dhaqdidna, wax kale waay, maasha Allah. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noogu jirtayna, asxaabtaada la wadaag, like oo weyni badanna dhac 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 ku sii. Waa walaashin Jawahir. Waxyaabo badan badan kale waa idin soo wada oo dabiici dabiici ah biidni Illah. Aniga reer kareem ma ihi, inta itaqaan waa itaqaanaa, madowgayga iyo waxyaabaha dabiiciga iska jeclahay. Marka insha Allah waxaa idinka sugayaa wixii ra'yigiina ah commentiga, commentiga, commentiga dhacdhaca lagu soo siiyo, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad isku ognaa. Walaashiina Jawahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada videogan cusub oo aa idinku sameeyey saabuun kareem, saabuun kareem, saabuun kareem aa idinku sameeyey. Kheyr iyo caafimaad oo isku ognahay. Maca salaamo.